Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa si rasmiya waxay ugu dhawaaqday maalmaha xajka iyo Ciidal Adxa, taasoo ay ku sheegtay in bilashada bisha Dulxija la arkay habeennimadii xalay. Warkanoo lagu baahiyey wakaaladda wararka dowladda Sacuudiga ee SPA ayaa waxaa lagu sheegay in maxkamadda sare ee Sacuudigu ay go'aamisay in bisha Dulxija ay tahay bilow maanta oo Jimco ah, kuna beegaan 7da bisha Juun 2024. Warkan waxaa lagu sheegay in maalinta Carafa oo ah maalinta sagaalaad ay ku beegan tahay 15ka bisha Juun oo ku beegan Sabtida toddobaadka dambe, waana maalinta ugu muhiimsan, iyadoo xujayduna ay iskugu soo baxaan maalintaasi buurta Carafa oo ah goobtii uu Nebi Maxamed, nabadgeliyo naxariis korkiisa ha ahaatee, uu ka jeediyey khudbaddiisii ugu dambeysay. Halka maalininta Axadda oo bishu ay ku beegan tahay 16ka bisha Juun ay sanadkan 2024na ay tahay maalinta koowaad ee Ciid al Adxa oo ah ciid ku weyn ummadda muslimiinta ah. Xajku waa tiir ka mid a shanta tiir ee Islaamka, waxaana waajib ah in ugu yaraan hal mar ay gutaan dhammaanba muslimiintu haddii ay awoodaan. Bisha Dulxijna waxay tahay bisha 12aad ee ugu dambaysa sanadka Islaamka. Sanadka 2024, wasiirka xajka iyo cumrada ee dowladda Sacuudiga ayaa ku dhawaaqay in ilaa hadda 1.2 milyan oo qof oo ka kala yimid dalalka dunidu ay soo gaadheen Sacuudi Carabiya si ay u gutaan waajibaadka xajka, waxaana weli socda duulimaadyada diyaarada ee xujayda qaadaya, kuwaasoo ku waajahan Sacuudiga. Sanad walba bishan oo kale Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu dhaqaalo badan ka sameeyaa cumrada iyo xajka. Cabdifataax Xareed, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.